Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qaar ka mid ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii u dambeeyey u joogay sidii xal ugu dambayn siyaasadeed ay uga gaari lahaayeen xaaladda arrimaha doorashooyinka ee Puntland ayaa ugu dambayn maanta soo saaray go'aamo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Isimada ayaa soo jeediyey in doorashada Puntland ay dhacdo 8 Janaayo ee sanadka nagu soo wajahan ee 2024-ka, laguna galo 66dii iyo soo xulidda odayaasha dhaqanka. Waxay kale oo sheegeen in xildhibaanada imaan doona ee hadda taagan hadda wax dooran doona ay noqonayaan kuwa hadda jooga, iyadoo muddo hal sana ah muddo kordhin uu sameeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaan khadka teleefonka ee halkaas aan kula xiriiray, waxaana weydiiyey ugu horreyn go'aanada soo baxay inay yihiin go'aano saxa oo ay isku raacsan yihiin dhinacyada SSC Khaatumo.
Bismillah. Gaylan, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaan bahda kugu xidhan ina dhegaysan doontana. Waa salaamad nabadqab meel kasta oo Allaha ka yeelo. Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay, go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeeddadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay dhabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeedho sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayey, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaadhan arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booddo ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro, waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisayl la'aan. Ru'aantii arrintaas lama soo dhoweyn, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaallaa ay waaweyn yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay, sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxnay.
Garaad Jaamac, wafdigan Laascaanay ka soo baxeen waana yimaadeen muddo 10 beri ka badanna hadda way joogeen. Intaas oo dhan go'aanadan miyaynan la socon oo aynan wada hadal toosa lahayn?
Wax go'aana oo naloo sheegay oo meesha waa laga yeerinayaa la yidhi ma ayan jirin. Saaka uun baanu warkaa ku war hellay. Waxa aanu ku joognay waxay ahayd laguna ballansanaa marka arrintaa ay suganto, dhinac walba la arko inaan xabadi ka dhici karayn Garoowe, inaan dadka dib loo qaxin, inaan la isku duldilin, in arrin yar oo kursi ah aan bulshada iyo dowladdii Puntland ayan u burburin. Marka taa la soo saleeyo in la isugu yimaado Laascaanood, wadatashi muglana la qaato, wadatashigaa wixii ka soo baxa ee reer SSC ay isla gartaan loogu yeedho Puntland.
Arrintaan isla ogeyn waa arrinkaa, arrinkan ah in go'aan laga gaaro oo la frimbi laga dhex rido magaaladii waxaanu la wada soconnay maaha.
Xalka ugu dambeeya hadda go'aanka waa soo baxay, dadku siyaabo kala duwan ayay u akhriyeen. Ugu dambayn waxa xalka ee laga fili karo dhinaciina waa maxay?
Annagu waxaanu wax ku nahay walaalahayo wada jira, waxaanu ku nahay dowladda Puntland oo dhisan, waxaanu ku nahay iskaashiga Puntland iyo Khaatumo. Haddii Puntland ay isku dareerto oo dhibaata ka dhacdo, dhinac baana Soomaalidu waxay tiraahdaa hal dhinaceed dhinac qale yahay dhinaca kale ma daaqo. Waxay wiiqaysaa arrintani, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, difaacii dalka iyo wadajirkii. Arrintaas Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxa weeye wadatashi baanu isku noqonaynaa, annagaa isku noqonayna. Waxaan farayaa siyaasiyiinta ama kuwa dowladda ha ahaadaan ama kuwa mucaaradka ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray qofkan bini aadamka ah markuu 40 habeen uurka hooyadii ku jiray qadartiisa. Qadartana waxaa la qoray 50 sano ka hor, 50,000 oo sannadood ka hor intaan adduunka la abuurin. Qof walba wixii u qoran wuu heli doonaa. Halyeygii Ismaaciil Mire wuxuu yidhi gabaygiisii caanka ahaa ee ragow kibirka waa lagu kufaa, waxaa hordhac u ahayd qof hadduu kabtiyo ama kallaho ama kurdheer fuuro, kab badka luun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha, nin walba wixii loo katibay waa la kulansiin, nina inaanu soo kororsanayn kaa ha ogaado. Qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu u qoray wuu helayaa. Waxaad heli lahayd xaaraan ha ku helin, waxaad heli lahayd xumaan ha ku raadin. Dadka ha loo turo, tallaabo la qaadi karo oo go'aankan inuu colaad iyo dhibaato abuuro ma doonayno. Hana laga warsugo, hana loogu fadhiyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrintana ma rabno in ay godob noqoto Dhulbahante ama Khaatumo.
Ula soo baxay dadweynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaan doonayaa halkan inaan hal eri ka idhaahdo laba arrimoodoo aan arkay. Waa ta koowaad, maalin tolo ninka Xirsi la yidhaahdo ama guddoomiyaha xisbiga Waddani cajaladii uu kaga qayb galay shirkii ee tala wadaagga ee beeshiisa dadkoo dhan waa kuwii dhegeystay. Haddana shalay wuxuu soo daayay war kale, isagoo marka koowaad shirkaa been fariimaya oo sheegaya in shirkaasi beeshiisu nabad ka soo saartay. Waxaa kaloo la yaabay hadalkiisii caawana igu cusbaa oo aan runtii garan waayey, ma bareer buu ahaa ma waxba ka sii noqday. Wuxuu ku leeyahay mar qura Somaliland afkiisa soo marin maayo. Waxaanu ku leeyahay ninka midnimo Soomaaliyeed doonaya soo inuu Burco iyo Buuhoodle mideeyo maaha oo isku gobola, soo inuu Caynabo iyo Laascaanood isku gobola mideeyo maaha. Ninka Xirsi weli waxa uu ku adag yahay oo uu ku dhegan yahay fikirkii isagii saaxiibkii. Waxaan la yaabay Xirsi miyaan u dhegeysan Caaqil Dayr Aw Faarax oo ahaa raggii shirka joogay, isla markaana oday weyn oo madax dhaqameedka beeshiisa ka mid ah oo ka sheekeeyey nabadda beeshiisu way qaadan layde inta jeer ama inta goor ee ay salaadiinta reerkiisu la xidhiidheen garaadada ee ugu dambeysay in xataa labadii nin reer miyiga ahaa ee laga kaxaystay Qorlugud ee Buuhoodle la geeyey lagu yidhi bal labadaasuu soo daaya, ee labadiina ay soo dayn kari waayeen. Miyaanu dhegeysan ragga salaadiinta iyo cuqaasha beeshiisa ee lagu yidhi haddaad nabad doonaysaan nabaddiinu Waxaad la galaysaan oo heshiiska nabadda la seexanaysaan garaadada maaha, waa ninka Cabdimudoobe la yidhaahdo. Miyamtalo ninkaas ninkaa dhegeysan. Xirsi Cali Xaaji Xasan horta wuxuu ahaabaa soo baxday. Somaliland uu dhuumanayay bilowgii maalinta wasiirka Siilaanyo magacaabay, waatii Itoobiya tiri ninka si waa argagixiso aada magacowday. Maantana wuxuu dhiiri gelinayaa oo uu damacsanya inuu inagu dhaadhiciyo uu inagu dhiirigeliyo Alqaacidada ama Al-Shabaabta timid Laascaanood ee Dhulbahanta qabsatay, ee dadkii Dhulbahanta laysay, ee ka dhaadhicisay fikirka qaldan iyo in Somaliland ay dadkaa Dhulbahante gumaysi iyo ku haysay iyo tacaddi iyo dhibaatooyin ay ku haysay, ee doonaysa meesha inay ka dhigato saldhig marka ay ka soo baxaan koonfurta Soomaaliya, ee doonaysa inay beelihii Somaliland iyo dowladdeedii kala jarto, ee doonaysa in askarteenu iyo ciidanka iyo nidaamka dowladnimadu baaba'o, dabeetana inay deegaanadeenna reerreer u xukumaan. Ma ninka raggaa ku sheegaya een xataa mar quraata arki karaynin? Ninkaas baan la yaabay. Ninkaasi xisbiga guddoomiyaha ka yahay waxaa guddoomiyenimada loogu dhiibay waa Cabdiraxmaan Ciro u sheegay dadka deegaankiisa iyo beelweyntiisa Habar Yoonisba inuu Xirsi guddoomiye uga dhigay si uu u soo jiito codka deegaanada reerkiisa. Arrintaas su-aal baa ka taagnayd. Dadka su-aalaha qabay waxay ahaayeen dad lahaa Xirsi shacbiyeed ma leh, taageero kuu keeni maayo, iyagoo soo daliishanaya siduu Axmed Siilaanyo ugu baneeyey afaafkii uu ka fadhiyey madaxtooyada maalintiis casilay, siduu ugu baneeyey ee ixtiraam darada lahayd ee uu isla markaan ugu talagalay inuu dowladdiisii oo dhan qallibo, uu dhowr iyo tobanka nin u kaxaystay. Ee haddii maalintaas Somaliland lahaan lahayd nidaamka parliamentary systemka, Axmed Siilaanyo dowladdiisaas way dhici lahayd. Iyadoo taa loo hayo oo buuggu qoray tolkii u hayo oo labadaaba lagu dhaliilayo, maantana wuxuu ka soo horjeedaa in tolkiis ka difaaco Al-Shabaab, in qaranka Somaliland la difaaco, in dowladdii iyo beelihii Somaliland oo isgarabsanaya ay waddankooda wada difaacdaan oo ay dalkooda difaacaan oo ay qadiyadiisa u dagaalamaan ayuu maantana ka soo horjeedaa. Waxa uu aaminsan yahay inay xaq shacabku leeyahay tahay in aayakatashigu uu xor yahay. That means uu ujeedo reer Laascaanood hadday Somaliland ka go'aan waa xaq ay leeyihiin. Laascaanood waa degmo, degmo weeyaan ka mida gobolka Sool. Degmadaa dadka ku nool waa dad Somaliland darisa. Uma quurayno oo dadka Somaliland ee kale ogolaan maayaan dad waddanka Somaliland u dhashay inay argagixisa qabsato oo ay maamulato oo ay u dowladeyso oo dowladdoodii Somalilandna ay daawato oo ay aragto. Uma arka.